Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Gaashaanle Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray waddanka Eritrea mid ka mid ah hoggaanada ciidanka qaranka. Mubaarak oo loo arkay inuu yahay sargaal ka firfircoon kuwa ay isku tababarka ahaayeen ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda Soomaaliya. Ka hor intaan xilka loo magacaabin Mubaarak Cabdiqani ayaa madaxweynuhu wuxuu dhageystay talo soo jeedinta qaar ka mid ah la taliyayaashiisa gaarka ah, waxaana Mubaarak uu ka dhex muuqday saraakiisha iyo askarta Asmara dhoolatuska cajiibka ku soo bandhigay bishii Juulaay ee sanadkan, xilligaas oo Madaxweyne Xasan uu kormeeray ciidanka Soomaaliya ee lagu tababaray caasimadda Eritrea ee Asmara. Xogtan oo aan ka helnay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaysa in taliyaha cusub ee la magacaabay ee Mubaarak uu dhowaan soo gaaray caasimadda si uu xilkan ula wareego, waxaana sargaalkan uu deegaan ahaan ka soo jeedaa Somaliland uuna ku dhashay gobolka loo yaqaano Hawd. Taliyihii hore ee ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo shaqo joojin kol hore lagu sameeyay ayaa booskiisa waxaa hadda loo igmaday Gaashaanle Sare Mubaarak inuu si hufan kaga soo dhalaali karo jagadan. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka mid ahaa wafdi kooban oo madaxweynaha Soomaaliya ku weheliyay safarkiisii Asmara ayaa sheegay inay soo arkeen ciidamo tayeysan oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto khibradooda iyo cududoodaba intaba. Inkastoo ciidanka badda aysan ahayn kuwa shaqooyinkooda si la mid ah kuwa bariga ku sugan howlgalla fuliya, haddana waa mid ka mid ah cududaha qarankeena uu ku taagan yahay, kaalin weynna ku leh difaaca ciidda iyo calanka. Taliyaha cusub ee badda ayaa laga sugayaa in xilka marka uu la wareego kadib uu guda galo shaqadiisa, waxaana qayb ka ah in la soo celiyo cutub ka mid ah ciidamada badda ee lagu tababaray dalka Eritrea. Mustaqbalka waxaa loo diyaarinayaa ciidamada badda Soomaaliya inay la wareegaan sugidda biyaha Soomaaliya oo ay hadda ka howlgalaan malaayiin doolarna ku qaataan ciidanka ku bahoobay howlgalka la dagaalanka burcad badeedda oo Midowga Yurub ka warqabo. Waxaase la ogyahay in si sharci darro ah jariif kaga sameeyaan xeebaha Soomaaliya oo kalluun iyo kheyraad kaleba ka jilaabtaan sharci darro iyadoo ay tahay. Wararka kale oo aan ka ogaanay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in tani bilow u tahay xilka qaadista taliyayaasha kale ee ciidanka dalka, kuwa cusubna la rabo in loo magacaabo.